Sayid Cali Macalin Daa'uud oo laba maxkamadood oo kala duwan oo kala ah Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir ay horay dil toogasho ugu xukumeen ayaa mar kale la horgeeyey Maxkamadda Sare ee dalka oo aqbashay racfaankii uu ka qaatay labadii xukun ee hore. Qareennada u doodaya eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa Maxkamadda Sare u sharaxay sababaha ay rafcaanka u soo qaateen.
Xukunka maxkamadda ay soo saartay culeysna ku ah eedeysanaha, qodobkaas oo ah 434 xeerka ciqaabta. 434 ee xeerka ciqaabta ah, sababta aan uga soo qaadanay ee tabaqaadda aan isku macnaha isla keeni weyne annaga iyo maxkamadda racfaanka waxa ay tahay, wuxuu leeyahay shuruudo iyo tiirar lagu gaari karo marka la rabo in qodobkaasi la dabaqo. Waxay ahayd bacdamaa aan joogno maxkamadda sare ee dalka, ayna qasab tahay inaan soo baldhigno qaladaad ama gafaf ama ka tagis ama qatalid lagu sameeyey qodobada inaan soo baldhigno. Sidaasi darteed marka, mudane guddoomiye, aasaas ahaan dacwada ciqaabta ah waxay ku bilaabataa ama ay ku istaagtaa marka procedureka laga hadlayo garmaqalada ama maxkamadaha dhexdooda qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta, kaasoo gungaarkiisana lagu soo gudbinayo qodobka 26aad ee xeerka habka ciqaabta. Waa baaraha shaqada uu qabanayo oo ay muhiim u tahay 24 iyo 26 in lagu dhiso dacwad kasta oo ciqaab ah ee la rabo in loo isticmaalo garsoorka ama maxkamadaha.
Asbaabtii rafcaanka aan usoo qaadanay, fadhi labaad oo fursadna la siiyaa jirtay. Waxaan fadhiisanay 5 bishii shanaad 2024-tii. Maxkamaddu waxay fadhigii ka nooga hor sheegtay in ay dhegaysan doonto markhaatiyaal. Sida uu qabo qodobka 80aad ee xeerka ciqaab, farqadiisa labaad, xarafka ba xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, annaga wax ogaal oo markhaatiyaashaas aan ogeyn ma jirin. Maxkamaddu way ku dhawaaqday, hore albaabka laga soo geliyey. Waxay ahayd inaan haysano magacyada la dhegaysan doono markhaatiyaasha. Fursaddaas may dhicin. Isla fadhigaa gudaheeda waxaa lagu jibiyey qodobka 118. Maxkamaddu waxay yeeshay markii ay soo galeen dadkii markhaatiyaasha ahay, xafiiska xilaalinta laga dalbaday inuu keeno markhaatiyaashaas. Wuxuu keenay gabar iyo hal dhakhtar. Xafiiska xilaalinta waxay codsatay in dadka ka dhiman markhaatiyaasha fursad loo siiyo oo uu lagu dhagaysto. Isla maxkamaddii xafiiska xilaalinta doorkeedii ayay waxay u qaadatay qodobka 118aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo qiimeyn ka hor imaanayso. Maanan helin annaga fursad aan dadkaas markhaatiyaashaas aan su-aalo ku weydiino. Waxyaabaha keenay in aan cabashada soo qaadana ayay ka mid tahay asbaabta. Waxaa kaloo dhacday in ayada lafteeda lagu xadgudbay qodobka 152aad, 157aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa dhacday in loo yeeray dad, waxaa dhacday in dad loo yeeray oo dhakhaatiir ah. Dhakhaatiirta loo yeeray waxay ahayd Doctor Ciise Maxamed Ciimoy, Doctor Cabdixaamid Maxamed Cali, Doctor Idriis Xirsi Cali iyo Doctor Cali Maxamed Yuusuf Suuxiye ahaay. Dhakhaatiirta loo yeeray, sidaan ognahay, maxkamadda ayadaa naga xogaalsan, waa saraakiil qaranka ka tirsan, sida uu tilmaamayo qodobka 240 xarafkiisa C.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka ayaa dhankiisa su'aalo weydiiyey qareennada u doodaya eedeysane Sayid Cali.
Dhakhaatiirta ayaa noo sheegtay Luul in aanay dhib qabin. Warkaasaa ku jiray doodaada hore, iyo inaanay gaas maaragtay ka soo ureyn. Dhakhaatiirta warkaas idiin sheegay kuwi waaye?
Dhakhaatiirtii la hor keenay maxkamadda gobolka, isbitaalkii ugu horreeyey Capital, Doctor Ciisan Fila.
Okay.
Caalamiga, mar aan weydiinay su-aasha gudubka ah ayaan waxaan weydiinay, ma jirtay wax ka soo urayay Luul korkeeda?
Abukaate, dhakhaatiirtu xukunka maxkamadda asbaabtiisa qodobada 6, 7, 8, 9 iyo 10 waxaa ku qoran warkii ay sheegeen dhakhaatiirtu. Warkaasi wuxuu sheegayaa, dhakhtar ka mida wuxuu sheegayaa 90% jidhkeedu inuu gubtay. Waxay sheegayaan lakabka saddexaad inuu gaadhay. Waxay sheegayaan fursadda ay ku badbaadi kartay, dabkaa kaga badbaadi kartay, 10% inuu ahaa, 10 inuu ahaa. Dhammaan warkaasi wuxuu ku qorayay xukunka maxkamadda qeybta asbaabta qodobada lixaad ilaa iyo 10aad. Marka warkiinaas markaa ka duwan warkaa ku qoran asbaabta maxkamadda ee dhakhaatiirtu idinka idiin sheegtay halkuu ka yimid?
Dhakhaatiirta waxaa la weydiiyey ma ka urayay gaas. Racfaanka maxkamadda racfaankaa weydiisay, haddaan raadiyeyna inaan ka heli karo, wax gaasa kama uraynin buu yiri. Cabdixakiim in la dhahaan jeclaan lahaa dhakhtarkaas, waa gabadha Faaduma ah dhakhtarka ku xiga.
Okay, warkaaga waxaa kaloo ku jirtay doodaada, inkastoo su-aalahan dulucdii la xidhaa idinkaa dabcan galay, waxaa ku jirtay lama yaqaano sababta ay u dhimatay Luul, lama garanayo. Warka halkan aan ku akriyayno waxaa ku qoran gaar ahaan dhakhaatiirta warkooda oo ay maxkamaddu tabinayso Luul, Allaha u naxariistee, inay u dhimatay dab oo sababay gaas. Warkaa idinku marka halkeed ka keenteen inay dabka u dhiman?
Okay, waxa waaye mudane guddoomiye, markii mas'aladan oo kale ay timaado, isbitalna uu qof ruuxa ama bukaan u yaallo ee laysku qabsado oo ay ka timaado dood sharciyeed, waxaa muhiim ah in la xil saaro dhakhaatiir gaar ah oo ku takhasustay baarista qaabka qofka geeridiisa ay ku timid.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa sheegay in maxkamadda ay fadhiyo kale yeelan doonto, iyadoona lagu dhageysan doono dacwadda loo haysto eedeysane Sayid Cali. Sayid Cali Taatika, SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.